Barnaamijkan aanu ku guda jiray, run ahaantii waxaan arkay sheekooyin fara badan oo la yaab leh oo ku saabsan waxa bini aadamku ay qaban karaan haddii gacanqabad yarna ay helaan, fikrad wanaagsan oo xagga ganacsigana ay la yimaadaan. Dhismaha waxaa ku jira oo xafiis uu yahay nin dhallinyaro ah oo isagoo arday ah fikrad la yimi, fikraddii meelmar ay noqotay oo maantana cirkaa maraya. Waxa weeye Khaalid Cabdiraxmaan Axmed. Khaalid waxa uu kirayaa gawaadhida. Maanta waxa uu leeyahay ilaa dhowr iyo 40 gaadhi. Kambanigiisa waxaa la yidhaahdaa Modern Multi Services. Waxa uu ku bilaabay gaadhi keliya. Hadda waa 5 sannadood oo keliya ka hor. Ninkaa dhallinyarada iyo sheekadiisaa la yaab kale iminkaan idinka dhacaynaa. Ahlan wasahlan Khaalid.
Cabdisalaam.
Soo lama wanaagsana?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Farxad bay noo tahay inaad na soo booqatid.
Sidoo kale aad iyo aad baad umahadsantah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu kulanno. 5 sano ka hor markii aad ganacsigan bilaabaysay, bal hadda noloshaadu siday ahayd nooga war.
Cabdisalaam, kusoo dhaweynaya mar labaad. Ida lafteedu waxaa riyooyinkayga ka mid ahayd inaan mar la kulanno wariyaha weyne qiimaha leh Cabdisalaan Hereri.
Mahadsanid.
Inta haddaan halkaa kaga imaado, businesskan markaan bilaabayay waxaan ku jiray dugsiga sare, form 3 baan ahaa. Marka halgelin baa i banaanaa, halgelin baa i banaanaa. May jirin inaan intaa ka badan oo waxaan ogaa jaamacadda markaan u gudbay intaa ka badan xaafaddu inaanay sii wadi karaynin. Markaa fikrado badan baan leeyahay, waxyaaba badan baan isku trygareeyey. Hawshii markii haddaba noo socon weyday ayaan bilaabay inaan adeeganoo sanadkii ka horreeyey, sanadadii ka horreeyeen arki jiray in dad badan oo baabuur baahani ay kiraystaan, amaba waxa weeye qof annaga faamilka ka mid ayo xagga qurbaha ka yimaada ama qof kaloo u baahdayba inuu mararka qaar xoogay uu raadiyo gaadhi uu kiraysto, ayaan arkay inay fursadaasi si buuxdo dhammaystiran waddanka uga bannaan tahay. Marka waxaan isku dayay inaan bilaabi karayo, maadaama shaqada keliyaataan markaa maskaxdeydana ku jirtay, waxna aan ka yara qabqaban jiray iyada un ay ahayd. Halkii aan u mari lahaa $1 maan haynin. Waan u tegey, waan la kulmay. Su-aalihii markaa la weydiiyey baa kamid ahaa, "Maxaad qabataa?" Waxaan u sheegay inaan arday ahay. Marka umay diyaarsan iyaguna barnaamij dhalinyarta iyo ardayda iyo ciddaan shaqaynin.
Haya, waxna aan haynin.
Waxna aan haynin lagu maalgeliyo. Marka aniga way iga go-an tahay oo waxaan leeyahay oo waan ku adkaysanaya, aniga gaari isiiya, kaa laftiisa lacagta ku samaynaya. Marka taa lafteeda in la aqbalo wax yar may ahayn. Marka inankii markaa ii shaqaynaya receptionka ay qaabilay wuxuu yidhi, "Wax suurtagala maaha, dhaqdhaqaaq baa lagaa doonaya inaad soo daabacdido, waxa weye transactiona lagaa rabaayo, haddaad shaqaalo tahay mushaharkaaga ayaa sidii lagu siiyo aad soo daabacaysaa. Adigu dee waa in lagaa horta income statement waa in marka koowaad lagaa helo."
Ha, dakhliga ku soo galaa.
Dakhliga kusoo gala. Dee dakhliga soo gala aniguna waa half dollar laysoo siiyo, nus saaca laysoo siiyo. Markaa waxaan ku uri, haddaba oo si fiican anaa barnaamijkaygan bal dadka sarsare boodharka u gudbinaye, intaasumaad igu caawin waayo cid bangi ka garan maayo meesha halkaaga meel ka sarreysa ma igu caawin karaysaa? Markaa igu soo noqo buu igu yidhi, ballamihii buu farabadiyey. Inta badanna waxaad aragtay qofka marka la doonayo in maaragtay qofkani uu ogyahay inayna waxaan soconaynin, si buuxdana aanad wada fasixi karay inuu qofkan dadaalkiisa uu ku muuqday iyo inuu wixii aada rabitaankiisii balballamu u yara dhigdhigay si maaragtay intan amaan wixiisi kaga daayo, maadaama dee hawl adag aanu xataa ka shaqayn karayn ay tahay. Waayo waxa boardka loo gudbin karayaa ama qof dee la garanayo ama wixiis waxa weeye wax heer saraayo isku dubadhacsan ay yihiin, ama macmiil dee bangiga in badan la xidhiidhay. Intaa midna maan ahayn, waayo wax allaal wixii u gudbiyaa may jirin. Adigu markii dambe Ilaahay wuu suurtageliyey, isaga laftiisii ayaa aniga qaaday fariintaydii buu gudbiyey, isagaa warbixina markaa lala soo wadaagay. Markan aniguna ka tegi waayey, aan 3 wiigo xidhiidhaan kusoo noqnoqonayay. Markii dambe igu yidhi, "Arrinkaaga horta waa adkaaday."
Gaariga qiimihiisu imisuu ahaa marka aad doonaysa?
Aad buu u jabnaa. Markaa gaarigan doonaya wuxuu ahaa $2,500, $2,500 buu ahaa.
Si kaloo aad ku heli lahaydna may jirin?
Si Kaloo aan ku heli lahaa iyo cid kale iga taageeri lahayd may jirin. $2,500 bay iyagu ay doonayeen inay siiyaan. Aniguna waxaan u sheegay inaan bil kasta aan samayn karayo $500. Lacagta iyagu iga rabaana markaas ay iga doonayeen $250 ay tahay. Markaas su-aalihii igu adkaayay weydiiyeen waxay ahayd, haddii baabuurkaad ku shaqaynaysaa, ilan wixii waa baabuur aad ku shaqaynayso gacmuu gelaya, hadduu accident galo dee lacagtaad ku xisaabtantay ma soo baxayso, xagaad ka keenaysaa? Markaa su-aal runtii aniguna aan ka jawaabi kari waayo ayay ahayd oo igu adkaatay.
Laakiin waxaan ku Ilaahay baan la tala saaranayaa, waan ku calool adakahay. Waxa weeye bilaha accidentka uu geli doono, haddiiba ay dhacdo, dee anaa lacag hore sii sameeyo, lacagteedaa hore ayaan iska bixinayaa. Marka waxyaabihii iga hor yimi bay ahayd inaan ahaa qof aan hal dollarba aan haysan. Sidoo kalena su-aalihii dambe markii la aqbalay laygu yidhi haddiiba ay dhacdo in hal gaari baad ku shaqaynaysaa, gaariga ku shaqayn waayo, su-aalihii runtii igu adkaa bay ahaayeen. Laakiin waxaasoo dhan marka la iskala soo gudbo, Ilaahay wuxuu suurto geliyey in taydii laygu raaco, calool adayga ganacsiga ku calool adayga iyo bangigu igu barbar istaago markuu maalgelintii koowaadna siiyey. Runtii saanu halkan usoo gaadhno waxa weeye nagamu hadhin. Wuxuu noo sameeyey in maalgelin kasta markay dhammaato ilaa maantadan waxa weeye uu mid kalena siiyo, aniguna aan record fiican oo weliba rikoodhada ugu fiican bangiga inaanu ku yeelanay. Runtii waxaan rajaynaynaa taasina inay sii socon doonto, waayo qayb buu ka yahay businesskan, isagaana bilaabay, ilaa maantana na garab taagan. Waxaana rajaynaynaa adeegyada kale iyo wax kastoo qurux badan aanu soo kordhino iyo baabuur kasta iyo model kasta iyo brand kasta oo soo kordhino, waxa weeye wax ka qayb qaata waa dhaqaale. Dhaqaaluhuna wuxuu nooga yimaadaa intan anagu samayno iyo intuu bangigu uu nagu maalgeliyo.
Khaalidow, 5 sannadood kadib imise gaari baad leedahay?
5 sano kadib hadda waxaan ku shaqaynaa saddex xafiis, in ka badan 15 qof oo howlwadeena shirkadda ka kala howlgala, iyo 45 gaari oo isugu jira gawaadhi kala duwan.
Marka kambanigaaga iskale 45-ka gaariba?
Companygu waa waxa weeye waa aniga un weeye. Sidaa markii hore waan
Ma kirayntoo keliya ka shaqaysaan markaa?
Adeeg waxaa jira isaguna iibinta, adeeg iibinta iyo soo dejinta inaan dadka u dalabno oo Dubai aan uga dalabno.
Marka kaa markii dambaa ku darteen miya?
Haa, markii dambe aan ku darnay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.